بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل: أقل الحيض يوم وليلة، وغالبه 6 أو 7، وأكثره 15 يوما بلياليها. وأقل الطهر بين الحيضتين 15 يوما، وغالبه 24 يوما أو 23 يوما، ولا حد لأكثره. Halkan wuxuu ka gelay xaydkii. Xaydku waa dhiigga caadada ah oo haweenka ku dhaca, dhiigga caadada ah oo haweenka ku dhaca oo aan jira keenin, ku soo baxa caafimaad. Caafimaad ayuu ku yimaadaa ee jiro kuma yimaado isagu. Waa jiraa dhiig jira ku yimaada oo istixaadada ah, istixaado la yidhaahdo. Marka xaydka oo dumarka ku dhaca inta ugu yaraanta badan yowmun wa leylatun, waa maalin iyo habeen. Maalin iyo habeen inta ugu yar intaasuu dumarka hayaa. Maalinkii habeenka shardi maaha inuu 24-ka saac socdo, maaha shardi. Waxaa uun shardi ah in oo yacni si uu xayd u noqdo in 24 saac markii uu ku dhacay iyo markeeda kale inuu joogo. Yacnii mar ayuu ku dhacayaa maalan, maray isku arkaysaa haweentii, mar dambe isku arki maydo, markii markeeda kale ayay haddana isku arkaysaa, ama wax ka horeeya, markii markeeda kale ama wax ka horreeya isku arkaysaa haddana. Saas hadday u aragto markaas waa xayd. Hadduu soo laaban waayo markaas xayd maaha, waa damulfasaad. Marka aqalulxaydi, xayd inta ugu yaraanta badan oo aqalu muddati alxayd weeyaan, xaydka muddadiisa inta ugu yaraanta badan qofka uu hayo, haweenta uu hayo, yowmun maalin weeyaan iyo waleylatun habeen. Maalin iyo habeen ayuu hayaa inta ugu yar. Hadduu ka yar yahay maalin iyo habeen, waxa weeyaan xayd ma aha, waa dhiig iska jiro ah oo maxaad maaragtay ayuu noqonaya, laakiin ma xayd ma noqonayo. Yowma waleylatunta waxaan dhahnay loolama jeedo inuu iska socdo oo maalinkao dhan iyo habeenkao dhan inuu iska socdo, ee waxaa ku filan maray arkaysaa maalan habeenkii maqribkii oo kale mar arkaysaa maalan, haddana hadhow waxay arkaysaa maqribka kale intaan la gaarin ama markii la gaaro laakiin aan la dhaafin ayay haddana wax arkaysaa. Haddii intaas saas u aragto iyo wixii ka sii badan waa xayd. Haddana yacni waxa weeyaan haddii maalan aragto maqribkii oo kale habeennimado habeenkii oo dhan waa socday mithaal maalinkii, laakiin 24 sac ma gaarin, kabacdi waa go'ay, isaguna xayd ma aha. Markaas waa inuu 24 sac dhammaysto. Aqalulxayd, xaydka inta ugu yaraanta badan, yowm maalin weeyaan iyo waleylatun habeen. Wa haalibuhu, qaalibkiisuna inta badan, badanaaba dumarka intuu hayo waa badana, haalibka dumarka intuu hayo ilaa habeen iyo maalin ugu yaraan badana lagu yiri. Badanaa intuu hayo oo haalib dumarka inta uu xayd hayo waxa weeyaan sittun 6 aw sabcun, waxa weeyaan 6 habeen ama 7 habeen. Waxaana 6 maalmood, 6 habeen ama 7 habeen ayuu hayaa haalib. Yacni qaarna dumarka wuxuu hayaa 6 habeen, qaarna wuxuu hayaa 7 habeen ayuu hayaa. Qaar 6 habeen u hayaa, qaarna 7 habeen u hayaa. Waa dadka yacni waa badankood, dadka say u badan yihiin marka laga fiiriyo. Wa akharuhu inta ugu badan, inta ugu badan maxaa loola jeedaa? Inta ugu badan waxaa loola jeedaa intaas wixii ka dambeeya aysan xayd noqonaynin. 15 yowman, 15 maalmood weeyaan, bilayaaliha habeenadeedina ku jiraan. Yacnii 15 habeen hadduu ka badan hayo, intaas oo ka badan 15-ka xayd weela dhihi maayo, waa damulfasaad, lianna xayd 15 maalmood kama bato. Inta marka meesha maxaa ka soo baxay? Muddada ugu yar oo haweenayda xaydka uu hayo oo wixii ka yaru aysan xayd ahayn waa yowmun waleylatun. Badanaa dumarka marka la eego oo caadada dumarka marka la eego, badanaaba waxa weeyaan intuu hayo say u badan yihiin dumarku, say u badan yihiin Qaar ka sii badan waa jiraan, laakiin si iyagu u badan yihiin waa sittatu ayaam aw sabcatu ayaam, 6 maalmood ama 7 maalmood oo habeenadiina ku jiraan ayuu hayaa. Waa say u badan yihiin dumarku. Kuwa ugu badanna waa 15 maalmood oo habeenadii ku jiraan. Dumar yaroo marka habeen iyo maalin haynaya, intooda badan dumarka waxaa haynaya 4, 7 maalmood ama 6 maalmood. Dumarka qofka ugu badan oo dhiig hayana waa kuwa ugu badani 15. Intaasaa lagu sheegay. Aqalulxayd, xayd inta ugu yaraanta badani, yowmun maalin weeyaan iyo waleylatun habeen. Wa haalibuhu haalibulxayd, xayd inta ugu badan, inta qaalibkiisa ah oo inta badanaa dumarka uu hayana, sittun 6 weeyaan aw sabcun ama 7 weeyaan. Wa akharuhu inta ugu badanoo wixii ka badan xayd aysan ahayna 15 yowman, 15 maalmood weeye, bilayaalihi habeenadeedan ku jiraan. Aqalu uhri bayna alxaydatayni, aqalu uhri, duhri inta ugu yaraanta badan, bayna alxaydatayn, labada xayd dhexdooda la daahir noqdo, 15 yowman, 15 maalmood wey. Wa haalibuhu haalibu uhri bayna alxaydataynina 24 yowma. Wuxuu yidhi duhri inta ugu duhriga oo waxa weeya waa duhriga u dhexeeya labada xayd, duhriga labada xayd u dhexeeya. Xaydaa ku dhaca haweenaydii, daahir ayay noqotay. Duhrigaasi inta ugu yar oo duhrigaasi uu hay kara waa imisa? Waa 15. Hadduu 15 ka yaraado duhrigii, 15 ayuu ka yaraado, dhiiggaas yimid waxa weeyaan waa istixaada, waa dhiig jira keentay, laakiin ma aha dhiiggii xaydka ma aha. Duhrigii waa inuusan ka yaraanin 15 maalmood, waa inta ugu yar. Aqalu duhri, duhriga inta ugu yaraanta badan, duhrigii baynal xaydatayni, labada xayd dhexdooda ahaaday, 15 yowman, 15 maalmood wey. 15, 15 maalmood, 15 weeyaan, yowman oo maalin. Wagaalibuhu gaalib duhri bayna alxaydatayn, wagaalibuhu gaalib duhri badanaa way dumarka intuu hayo, waa say dumarku u badan yihiin. Wagaalibuhu gaalib duhri, duhrigii qaalibkiisii oo dumarka sidooda say ugu badan yihiin marka la eego, 24 yowman, 24, 24 weeyaan, yowman oo maalin, ow amase 23, 23 weeyaan, yowman oo maalin. Halkaas maxaad ku ogaatay? U fiirsa marka waxa weeyaan sababtu waxay tahay qofka dumarka ah oo awal xaydkooda sida qaalibka awalba iyo kan waa isla socdaan. Dumarka inta badan maxay ahayd? 6 maalmood ama 7 maalmood. Haweentii 6 maalmood xaydkoodu ahaa, qaalibka xaydku 6 maalmood ahaa, duhrigeedu wuxuu noqonayaa 24 maalmood, si bil isugu dhammaystiranto. Bil oo 6 maalmood duhri xayd hayey, 24na daahir ahayd wey. Middii qaalibkeedu 7 maalmood tii maxaad xaydkeedu ahaan jirayna waa 23 maalmood, 23 maalmood ayuu duhrigiina uu haynaya oo daahir noqonaysaa. Inta ugu yarna qaar waxaa dhici karta saas inaysan noqon, oo maxay say noqonaysaa? Waxaa laga yaabaa 15 maalmood oo kale xaydkii inuu hayo ayaa dhici karta. 15 maalmood xayd haynaysa, 7 maalmood ama 6 maalmood, ama 7 maalmood wax ka yar, 6 maalmood ka sii yar, maalin ugu yaraan ilaa hore u soo martay. Aqalu duhri buu ku yidhi, duhriga kan ugu yaraanta badan bayna alxaydatayni, labada xayd dhexdooda duhriga kan ugu yaraanta badan, 15, 15 weeyaan, yowman oo maalin. Waqaalibuhu qaaliba duhri, duhrigii qaalibkiisii oo yacni bayna alxaydatayn laga daahir noqdo labada xayd dhexdooda duhriga ah, intaasay u badan yihiin dumarku, 24, 24 weeyaan, yowman oo maalin, aw 23 ama 23 yowman maalin, yowman oo maalin. Walaa xadda liakarihi, walaa xadda xad liakarihi, akari duhri bayna alxaydatayn. Lama dhihi karo intaas labada xayd duhriga u dhaxeeya intaas ka badan ma dhici karto, lama dhihi karo, lama dhihi karo.
Xayd hadduu haweenta ku dhaco, daahiray noqotay. Xaydka kale intaas yacni ka badan duhri ma ahaa karto lama dhihi karo, lianna qad tamkuthu fi dahri. Waxaa laga yaabaa haweeneydu zaminkoo dhan inay iska joogto bilaa xaydinba. Waxaa laga yaabaa inaysan weligeedba xaydin baa laga yaabaa, inaysan weligeedba xaydin waa laga yaabaa. 5 bilood ayay xayd la'aan iska ahaanaysa hadday rabto, daahir iska noqonaysa. Marka xad looma qaban karo. Xad waxaa loo qaban karaa duhriga, maxaan dhihi lahaa, haalibka iyo aqalka, alaqalu waalghaalib ayaa loo, laakiin akar looma qaban karo oo yani duhriga ah, laakiin akar waxaa loo qaban karaa xaydka loo qaban karaa. Ma la fahmaya warkaas? Bas wadaan ag maraya ya. Marka waa saas. Waxaa loo qaban karaa waxa weeyaan duhriga markay tahay inta ugu yar waa lagu sheegay, maxay ahayd? 15. Aye badanaa dumarka intuu hayana waxa weeyaan waa 24, waa qofkii 6 maalmood oo hayn jiray. 23 waa qofkii uu maxay hayn jiray? 7 habeen. Ilaa bil ayaa bishiiba mar ayay qofkaas xaydaysaa. Marka laakiin waxaan dhahnay wax lama dhihi karo intaas ka badan duhri ma aha. Awal waa soo sheeg mugta, intaas ka badan xayd maaha. Xataa haddii dhiiggii socdo waa la tukanaya markaas ay ahayd, laakiin dhihi maayo tan xataa haddii aysan meeshii dhiigma uusan olin ilaa wa ilaa waa in salaaddii laga taga ma aha, ma aha, saas maaha yani. Marka waa saas, marka saas fahma. Walaa xadda xad liakarihi akari duhri bayna alxaydatayni, duhriga oo labada xayd u dhexeeya, yacni inta ugu badan waa xad ma laha. Halkaas uga baxa taas. Aqalu nifaasi majatun waqaalibuhu 40 yowma wa aktaruhu 60 yowma. Aqalu nifaas, nifaaska kan ugu yaraanta badani, majatun tufid weeye. Haweentii wax yar soo gemaysa, bannaanka usoo tuuraysa, waa soo tuftay. Markay dhasho dhiigga dhalmada waxa ugu yaruu ku yidhi hal mar oo xoogaa dhiiga ka yimaado. Maja, majada tufiddaa la yidhahdaa, waa kow taas. Intaas haddii hal mar dhiig inta ka yimaado, haddii dhiig ka yimaado, hadduusan dhiig ka imaana dhibba ma lahaba. Waatan hore soo marnay markaan soo maraynay oo maxayd maaragtay qubayska markaan ka soo hadlaynay fardulghusli, waataan soo dhehaynay waxyaabaha laga qubaysto. Waxyaabaha laga qubaysto waatay ahayd alwilaadatu waannifaas, laban u kala tirinay. Wilaadadu waxa weeye way dhashay, dhiigna kama imaan, markaasaaba qubays waajibaya, salaaddii hore ka bilaabaysaa. Nifaaskiina waxa weeyaan waa yimid, ilaa uu go'o waxba la qubaysan maayaan dhahnay. Marka nifaaskii marka waxa weeyaan maxaa ugu yar? Muddatu nifaas majatun ba ugu yar, hal mar inay soo tufto, xoogaa inuu ka yimaado, mar daba inuusan soo laabanaa dhici kartaba. Hadduu soo laaban waayo, salaaddii hore ka bilaabaysa inta qubaysato. Waqaalibuhu dumarka say u badan yihiin marka la eegana 40 yowman, 40 maalmood wey. Dumarku waxay u badan yihiin 40 maalmood inuu hayo, 40 maalmood kabacdina ka go'o, dhiiggii dhalmadu ka go'o. Wa akaruhu inta ugu badan oo waxaas kabacdi aysan nifaas noqonaynin muxuu yahay? 60 yowman, 60 maalmood. Mar hadduu 60 maalmood la gaaro, dhiiggiina weli socdo, salaaddii ayay bilaabaysaa, waa tukanaysaa salaaddeeda, lianna dhiiggaasi ma aha nifaas, dhiiggaasi nifaas ma aha. Wa akaruhu waxaad leedahay yani akaru nifaasi, nifaaska inta ugu badanna 60 yowman, 60 maalmood wey. Halkaas ayaad uga baxday. Faslun acdaaru salaati اثnaani annawmu waannisyaan. Fasalkan hadda waa ka baxnay dahaaradii, halkaasaan dahaaradii iyo arrimaheeda uga baxnay. Halkan waxaan ka gelaynaa salaaddii oo loo dahaaro qaadanayay. Marka salaaddii haddaan ka gelaynaa. Faslun acdaaru salaati, salaadda cuduryaalkeediis, cudur salaadda looga tegi karo, ithnaani laba wey, oo qofku uusan ku dembaabaynin. Salaaddii qofku waa ka tagtay, ma uusan tukanin, ma dembaabin, maxaa dhacay? Labada arrimooda midaa jira, mid ayaa jira labada arrimood oo muxuu yahay? Annawmu hurdo, waannisyaanu iyo ilow, halmaan. Haddii qofkii Oo salaaddii dhammeed ba iska iloobaba, waa iska iloobay, salaaddii iloobay bas, dembiile ma aha. Laakiin maxaa la rabaa? Salaaddii waqtigeed waa tegey, ha soo qadeeyo, soo qadeeyo. Waad ilowday salaaddii, waa saas, waad huruday, salaaddii waqtigeed dhan waa hurdaysa. Laakiin hadduu yidhaahdo hadda imise maraysaa, duhurkii waa galay, ma xoogaa yaraan seexana, duhurkii noo jiraa, waa dembiile qofkaas. Faradka Ilaahay guda marka hore, ka bacdi seexo. Salaadaha ta ugu waqti dheer, cishaha ugu waqti dheer. Hadduu yidhaahdo maxaad maaratay, waa caadadeeda waxay tahay inaan soo tooso, laga yeelima, waa dembaabaya markaas. Ha tukan salaadda, marka tukad ka bacdi seexo. Maba la rababa cishahan la tukanin in la seexdaba. Acdaaru salaad, salaadda cuduryaalkeedii. Alacdaar almujawisatu, acdaarta bannaynaysa, yacnii oo qofka ay u bannaantuusan ku dembaabaynin hadduu salaadda uga taga loo jeedaa. Acdaaru salaad, salaadda cuduryaalkeedii, inaani, laba weeyaan, laba cudur. Cudurdaar intaasaa looga heli karaa, wax kale loogama heli karo. Annawm wanisyaan. Qaar badan waxay sameeyaan xoogaa madaxa xanuunaya, waa jirana, xoogaa jiruu dareemaya, madaxa xanuunaya, markaasuu leeyahay salaadda waa xoogaa waa xanuunsanaa. Hadda wax almarad ma aragteen, almarad maku taala? Waa maya. Idan laysa bicudurin, maradku cudur ma aha. Acdaaru salaa, salaadda cuduryaalkeedii, inaani, laba way: annawm hurdo iyo wanisyaanu halman. Waa labadaas bes, wax kaloo cudurdaara ma jiraan. Faslun shuruud asalaati amaaniya. Halkaas uga baxday taasna fasalkaas. Shuruud salaad, salaadda shardiyaalkeedii, amaaniyatun, sideed wey. U fiirsa, yani kaalumin hore waa taan shardi u soo sheegnay. Maa yataqadamu cala shay, waa shayga waxa ka hormara. Markuu salaadda waxaan waa ka horeeyaan, laakiin ilaa assalaamu calaykum la yidhahdo waa inuu daa'im ahaadaa shaygaas. Ilaa salaadda assalaamu calaykum laga dhaho sidii u joogaa, saasaa loola jeedaa shardiga. Shuruud salaati, salaadda shardiyaalkeedii, amaaniyatu, sideed waay. Hal shardi haddii lagaa waayo salaadaadu ma ansixin, salaadaadii ma ansixin. Muxuu yahay ashard alawal? Dahaaratu alxadathayni, labadii xadath oo laga daahir yahay. Labadii xadath oo labadii xadath maxay ahaayeen? Alxadath alasghar walxadath alakbar. Xadadka yar, xadadka yar muxuu yahay? Waa wixii weyse waajibiya, wixii weyse waajibiya alxadath alasghar waa xadadka yar. Walxadath alakbarna waa wixii qubays waajibiya. Hore somaadda soo kala marin, dib ugu laabe, raajicu hore dib ugu laabe, soo fiiri, soo fiiri. Intaas wey insha Allah. Waxyaabahan waa marka la is imtixaanayo hadhow kitaabku dhammaado iyo waxyaabaha la isku imtixaanayo iyo ay ka mid noqon karaan. Marka muxuu yidhi? Dahaaratu alxadathayni, labadii xadath oo laga daahir noqdo. Wixii qubays waajibi maxaa leeyahay? Xadath weyn. Intee qubays waajibinaysay hore loo soo sheegay. Intee weyse, maxaa weyse waajibinayey oo maxaad maaratay? Waa wixii oo qubayska weysada burinaya laguu sheegaya, waxyaabihii weysada burinaya iyo waxyaabihii qubayska waajibinaya intii wayaan, wax kale maaha. Marka dahaaratu alxadathayni saas, labada xadath, alxadath alakbar walxadath alasghar, waa inuu ka daahir ahaadaa. Waa kow taasi. Mid ashard athaani wاطahaaratu, dahaaro weeyaano, can inajaasati, najaase laga daahiriya. Ka labaadna muxuu yahay? Waa inuu najaaso qofku ka daahir, qofka tukanaya najaaso inuu ka daahir yahay ayaa la rabaa. Qofka xaggee looga daahir yahay? Fi thawbi, maradii, waalbadani, jirka, waalmakaani, iyo meesha lagu tukanayo. Saddexduba waa inay daahir ku ahaadaan. Jirkaaga waa inaysan wax najaasa uusan lahayn. Haddii jirkaagu najaasaysan yahay, salaad ka ansixi mayso. Haddii maradaadu najaasaysan tahay, salaadi ka ansixi mayso. Haddii meeshaad ku tukanayso ay najaaso tahay, salaadaadu ma ansaxayso. Saddexdaas ayaa la rabaa inuu qofku ka daahir yahay. Waadahaaratu, dahaaro weeyaan, cani najaasati, najaasada laga daahir yahay, fi thawbi, maradii dhexdeedii najaasadii hata waa in laga daahir yahay, waalbadani, jirkii looga daahir yahay, walmakaan, iyo meeshii lagu tukanayo, saddexdaba. Shardiga saddexaad muxuu yahay? Satrulcawra. Qofka tukanaya cawradiisu waa inay asturantaa.
Cawradiisa wuu ku keeni doonaa cawraadka dumarka cawrooyinkooda iyo ragga cawrooyinkooda, waa ku isagaa kuu sheegi doonaa. Cawrada la asturaayo isagaa kuu sheegaya. Wa satru lcawra, cawradii asturideedii. Waxaa la shardiyaa qofka tukanaya cawradiisu inay asturan tahay. Hadduu rag yahay, ragga cawradoodii ha asturan tahay. Hadduu dumar yahay, dumarka cawradoodii ha asturaato. Taasina waa saas. Kan afaraad, waistiqbaalu lqiblati, qibladii qaabilideedii. Qofku markuu tukanayo waa inuu qiblada qaabilaa. Qibladii meeshii loo tukanayay, qibladu maxay tahay? Waa Kacbada, alkacbatu almusharafa. Adduunka meeshaad joogtaba Kacbadaad soo qaabilaysaa. Haddaad xaggaas ka marto, annaga hadda xaggaas waqooyiyay naga jirtaa, daday xaggan ka soo jirtaa, daday xaggan u jirtaa, daday xaggan u jirtaa, ilaa iyadaa la qaabilayaa. Hadba meesha kaa xigto ayaa u tukanaysaa, hadba meesha ay kaa xigto ayaad u tukanaysaa, iyadee ilaa iyadaasaa la raba in maxaa la yidhaha la qaabilo. Wa satru lcawrati, cawradii asturideedii weeyaan. Wa istiqbaalu qiblati, qiblada qaabilideedii. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisii, waqtigiina waa inuu galaa. Salaadda aad tukanaysa waqtigeedii waa inuu galaa. Lagama hormari karo, lagama gadaal mari karo. Inaad ka hormarto lama ogola, inaad kadib marto lama ogola. Shantaas maxaa umuurtaas maxay tahay? Waxa weeyaan waa shan arrin oo shantuba arkaan. U fiirsa, waataan dhahnay, waataan nidhi shardiga waxaa la yidhahdaa maa yataqadamu calaa shay, shayga waxaa ka hormara. Hadda dahaaratu alxadatheyn, goormuu qofku Daahir yahay? Allaahu akbar intuusan dhihin aa la rabaa inuu meel walba Daahir u tahay. Najaasadii goormaa, jirka, marada, makaanka, goormaa la rabaa inay Daahir tahay? Intuu salaadda Allah akbar dhihin. Cawrada goormuu asturaya? Intuusan salaadda Allah akbar dhihin. Qiblada goormuu qaabilaya? Salaadda intuusan Allah akbar dhihin. Markuu qaabilo kabacdi Allah akbar dhahaya. Marka waxa weeyaan ilaa goormaan rabaana? Marka Allah akbar tiraa kabacdina ilaa assalaamu calaykumta. Waa in shanta arrinba daa'im ku yihiin iyo saddex soo socota. Waalcilmu, ogaanshaha la shardiya bifardiyatiha, fardiyati salaa, salaadda oo tukanayo oo faradka ah, salaadda faradka ah inay farad tahay waa inuu ogaadaa, inay farad tahay waa inuu ogaadaa. Marka wuxuu yidhi waalcilmu, salaadda oo tukanayo inay farad tahay waa inuu ku cilmi leeyahay. Waalcilmu, ogaanshaha la shardiyaa bifardiyatiha, fardiyati salaa. Hadduu u haysto salaaddu inay sunno tahay oo layskaga dhaafi karo, hadda waa eber, waxba ka ansixi maayaan. Wa anlaa yactaqida, inuusan ictiqaadinin fardan farad, faradkoo min furuudihaa, salaadda faradyaalkeeda ka mida. Sittatun. Marka u fiirso, furuud salaa waa noo imaan doontaa iyaduna. Waxa weeyaan waa maxayd maaratay waxyaabaha salaadda oo maxayd maaratay oo inay salaadda farad u ah salaadda. Marka halkan waxaa looga jeedaa, lakin waxay tahay salaadan inay farad tahay waa inaad ogaataa. Salaadda aad tukanayso farad inay tahay waa inaad ogaataa. Farad faradyaalkeeda ka mida iyo waajib waajibyaalkeeda ka mida, yacni waajib waajibyaalkeeda ka mida waa inaadan sunno weeye aadan isdhihin. Wa anlaa yactaqida, inuusan ictiqaadin fardan farad, faradkoo min furuudihaa, salaadda faradyaalkeeda ka mid ah, sunnatan, sunno inuusan u ictiqaadin, uusan isdhihin waa sunno. Waa la gartay. Kan sagaalaad oo ugu dambeeya, sideedaad oo ugu dambeeya, wajtinaabu lmubdilaati, waxyaabaha salaadda buriye inuu iska ilaaliyo. Markuu salaadda waxa buriye inuu iska jiro oo iska ilaaliyo. Waijtinaabu almubdilaat, waxyaabaha salaadda buriya inuu iska jiro oo ka dheeraado, ka fogaado. Hadda markii hore muxuu yidhi? Dahaaratu alxadathayni tiyuu kuu sheegaya. Alaxdaau axdaad, xadasyaalku inaani, labo wey. Xadasyaalku waa labo, laba xadasaa jirta: asgaru ku yar, wa akbaru iyo mid weyn. Labadaas xadasyaalku u qaybsamaan. Xadasyaalku maxay u qaybsamaan? Labo: xadas yar iyo xadas weyn. Falasgaru, xadadka yar, maa awjaba alwuduu, maa awjaba alwuduu, weysaqaad wixii waajibiya waay. Maxaa la yidhaha? Xadadka yar waa wixii weyse waajibiya. Walakbaru, xadadka weyna, maa awjaba algusla, qubays wixii waajibiya waay. Falasgaru, falxadathu alasgaru, xadadka yar, maa weeyaan shay maago awjaba waajibiye alwuduu'a, weysaqaad waajibiya. Walakbaru, xadadka weyna, maa awjaba algusla, qubays waxa waajibiye wey. Waa wixii maxay? Qubays waajibiye.
Iska badan maqaayad iska joog, halkaas iska joog, baarak.